Sheergaray muuqaalka maanta waxaa soo booqda aabbaana arkaysa iyo carruurtiisa. Aabbahan garab istaagu u baaya maadaama ay soo dhowda bisha barakeysneed ee Ramadaan. Wuxuuna ku noolyahay duuleedka degmada Dayniile. Wuxuu u baaya qof walboo Soomaaliya inuu soo garab istaago. Haddaa waxba awood u sheergaray, waa u jeedaa xitaa gogol ma haystaan carruurtan asaa dhala, dhulkuu sidaan u fadhiyaa. Maanta waxaa go'aansanay inaad soo booqano buushbuush waayo gurigiis xataa waa arkaysaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaa ka codsanaynaa qof walba wixii uu awood, kii $5 awood, kii 10 awood, kii 1 awoodo, kii 100 awood. Qureysho aruurta bulac waa jiidaa. Shacbaanna waa ku jirnaa, Ramadaankiyaa soo dhow. Walaalayaal, waxaa jira dad badan oo daruufta sidaan ay haysato maadaamuu dalka uu ku jiro marxalad kala gur iyo marxaladda awaaraha. Marka waxaa idiin leynaa dhammaan ummadda Soomaaliya inaa isgarab istaagtaan, inaa istaakulaysaan. Soo dhowo baab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin. Waxaan maanta oo odayaasha odayga aniga aan ahay la sheegaya anagu waaye. Waxaan kusoo guuray meesha la yidhaahdo Tarabuunka ayaa kasoo barakacay. Waxaan joogaa Dayniile. Waxaan fadhiyaa dhulkaas inaan fadhiyo waa ujeediin. Guriga aniga aan haddaan deganahay waxaa iskale gabar aniga aan dhalay ayaan aan kor deganahay, ilmahan anaa dhalay. Alxamdulilah, shukrillah. Kulley hadda waxaan u baahanahay meel aniga aan micnaha laba qol haddii aan heli karo, hal qol haddaan heli karo. Hadda bac waa gadan waaye oo kor saaray. Haddii soona yimid baa sharabalaan waaye. Waxaan rabaa in micnaha wax ku sooma Ilaahay dadka iga soo qaado dal iyo dibidba raggii joogo ayaan rabaa. Ilaahay hadduu idmo, Ilaahay khayr ha siiyo ninkii sadaqadaas baxsanayay ayaa jirto. Oo meel waxaan joognaa go'doone, bishii toddobaad aan ku jiraa. Hal guri oo gabadha ay leedahay, laba guri waaye. Hal guri anaa degay, hal guri ayaan isku wada noolnahay aniga ilmahayga iyo gabadhayda. Marka waxaan rabaa walaalayaalow, anigu malihi, seediyaa iskale guriga, anigu malihi. Marka waxaan rabaa laba qoloo ninkii Ilaahay iga soo qaadayo oo aakhire adduun u baxsanayo inaan helo ayaan u baahanahay. Arrinta 4 sano.
Ma shaqaysa?
Ma shaqeeyo. Naagta ay shaqeysa, naagtina waxay aadaa Bakaaraha. Bakaaraha damiila ay qaadaa, waxay keentaa $2, $1.5. Subaxdii haddii ilmihii wixii habeenkii haran ayaa la siiyaa subaxdii. Kadib 24-ka saa hal mara waxaan karsanaa. Mar waa la soo helaa, mar waa la soo waynaa, ayadaa damiisha qaada.
Gogol fiican ma haystay?
Wax nolol aan haysana haba yaraatee ma jiraan.
Lambar ma leeda?
Haa, nambaraan leeyahay. Furaha waa 2751191.
Celi.
Furaha waa 2751191.
Maxaa ugu dambeeya cusubee?
Waxaan codsanayaa in dadweynaha si degdeg ah ay soo gaaraan. Baahi ayaa jirto, waddanka abaara ka dhacday. Marka haddaa wiil aniga oo iskool igu yirahda, waa iskoolkii waa ka soo baxay bishii toddobaad. Waxaan ka soo qaahnay meel laleeyahay Tarabuunka. Hadda waxaan joogaa Dayniile. Alxamdulilah, shukrillah. Kaamaan deganay. Kaamkana macnaha guriga hadda aan maskalihi, gabar oo aniga aan dhalay ayaa iskale, seediyaan kor saaranay tii jirta maano.
Marka dhammaantii waxaa rajaynaynaa aabbaan iyo qoyskiisa inaad soo garab istaagtaan. Qofkaa waxba awoodo waxaa ka codsanaynaa inuu sheergaray muuqaalka. Dhulka lagu sii dhulkaa miya?
Dhulka liisii dhulkan bannaan waaye oo meeshan bannaan. Hoos waxaa waaye lamyeerle waaye, kor waxaa waaye jiingad maahane bacle waaye. Dhulka liisay bannaan dhulka dhan waaye. Waa kaas waxaa la yidhi meeshan Waxaa u baahan yahay bacle kor laga saara, laamiyar kor la saara maa hoos le wax laga wareejina, laamiyar laga wareejinaa.
u baaya.
Marka intaasaan u baahnay. Dhulka liisay bannaankan waa kan 7 bilood u yaalaa. Waxaan ku dhisaa tabartay oo ay gaarsiin weyday.
Marka waa u jeedaa dhulkan xataa wuxuu ku dhista mahaasta aabbaar. Qof walboo wax awoodo waxaa ka codsanayna inuu soo garab.